Geerida hooyadeed kadib, gabadhan yar oo lagu magacaabo Nuuro ayaa aragtay carruurta qaybtood kuwaas oo dibadda ku ciyaaraya, waxayna aragtay bisad yar oo qaybta hoose joogta. Isla markii Nuuro ayaa bilowday inay bisad isku bedesho. Gabadhaasi aabaheed ayaa qolka soo galay, aad ayuu uga naxay markuu arkay inantiis oo isbedeshay. 6 sano kadib ee maalinkaasi, Nuuro ayaan aragna inay hadda kartay iyadoo bilowday duubista muuqaal ay kaga hadlayso inay aad ugu faraxsantahay inay aado dugsiga sixirka. Waa madarasad aad caan u ah oo lagu magacaabo Sage Academy. Inkasta Noore aysan hubin sidii amuuruhu ku dambeyn doonaan, laakiinse mar walba waxay aaminsantahay inay wax walba hagaagi doonaan. Waxaana la socota saaxiibteedii ugu dhow ee lagu magacaabo Reena. Reena iyadu waxay aaminsantahay inaysan madarasada si fiicnayn, laakiinse Noore ayaa ku adkaysanaysa inay hubaal aadi doonaan Sage Academy. Markii hore Reena ayaa awoodeedii tijaabisay, Noore ayaana markiiba iyana bilowday inay bisad isku bedesho. Inamadaasi markii ay muuqaalka dhammeeyeen, Riyaana iyo Noori ayaa waxay bilaabay inay isku raacaan dugsiga. Goobta basaska ayay markaasi sugayeen si ay Sage Academy u aadaan, waalidiintoodii ayaana markaasi wadaya. Gabadhan iyada ayaa dugsiga jecel, laakiinse aabbaha lama uusan rabeen. Kadib keymaha dhexdooda waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo Shareef, kaasoo dhammaan carruurtii ku yidhi: "Halkani bas ma loo qaadan doono, qof walba waa inuu macasalaameeyaa waalidkiisa." Dhammaan carruurtii waalidiintoodii ayay macasalaameeyey. Sherif ayaana soo kaxeeyey oo ay galeen socod keynta ah. Noore ayaa isku dayed inay la hadasho wiil lagu magacaabo Andres, laakiinse isagu uma jawaabeen. Daqiiqada kadib Sherif ayaa keenay meel dalool ah oo carruurta u sheegay in haddii halkani ka gudbayaan ay joogaan dugsigaasi. Riyaana waa ay walwalsaneed, Noor ayaana ku dhiirigelisay. Markii ay kasoo baxeen marinka, waxay yimaadeen madarasada Sage Academy, waxayna arkeen caruuro badan oo awoodoodii sixir hadda isticmaalaya. Wax yar kadib ardaydii cusub waxay markiiba la kulmeen haweeney lagu magacaabo Mrs Night Slender, taasoo u sheegtay inay tahay maamulaha dugsigani, waxayna carruurta u sheegtay inay halkani ay joogayaan ilaa inta ay soo saarayaan awoodooda sixir oo ay u baranayaan sida ugu wanaagsan ay awoodooda u isticmaali lahaayeen. Ardayda halkanna waxaa loo kala qaybinayaa shan fasal, mid walbana waxa uu leeyahay nooc awood gaar ah oo uu ku salaysan yahay heerka awoodiisa. Kuwa qaybtood waxay awoodayaan inay dab gacmaha ka soo saaraan, waxaana lagu magacaabaa fasalka Fire. Kuwana qaybtood waa inay lugahooda ay ku duuli karaan, waxaana lagu magacaabaa fasalka Fizzy. Halka kuwa qaybtood waa kuwa xayawaanada isku bedeli kara, waxaana loogu magacdaray Fletchers. Kuwana waa kuwa gacmahoodii dhaqaajin kara. Noore ayaan aragna inay aad ugu faraxsan tahay fasaladani. Maamulihii waxa uu sheegay in dhammaan ardayda imtixaano kala duwan la marinayo si markaasi loo geeyo qof walba fasalku u qalmo. Wax yar kadib Mrs Lighter iyo guddigii kale ayaa waxay bilaabeen in ardaydu ay qiimeeyaan. Fasalkii ugu horeeyey oo ahaa fasalka dabka ayaa markiiba caruurtii sumac loo shiday. Qof walba heerka awoodiisii ayuuna ahaa inuu markaasi soo bandhigo. Wiilkii ugu horeeyey kaarka guuleysta ayaa markii la siiyey, inantii ku xigtayna sidaasi la mid ah. Wax yar kadib arday lagu magacaabo Ilot ayaa sidoo kale soo galay, gacmaha ayuuna qiiq ka sii daayay. Inkasta maamuluhu aysan arrinkani aysan ka helin, laakiinse kaarka waa la siiyey. Riyaano ayaa timaaday, iyana si wanaagsan ayay uga gudubtay. Fasalkaas marka laga soo tago, dhammaan ardayda waxaa la rabaa inay markan ay xayawaanada ay si caadi oola hadli karaan. Imtixaankii xigay waa in walax meel taalla ay markan iyagoon u dhowaan ay soo qaadaan. Wax yar kadib gabar Biibar lagu magacaabo ayaa shaygii derbiga ku dhufatay. Master Knightna waxay u muuqatay inay ka niyad jabsan tahay, laakiinse waxay ku dhiirigelisay inay wax cusub ay samaysay. Kadibna arday kasta waxaa la qiimeynayay inta feet oo uu hadda dhulka ka kici karo. Ardaygii Andres ayaa yimaaday. Markii uu boorsada iska siibayna si fudud ayuu u duulay oo uu saqafka qabsaday. Haweeneydu waxay ku dhiirigelisay inuu dib u soo laabto, laakiinse isagu ma xakameyn karo awoodiisa, waana sababta keentay inuu had iyo jeer xirto boorso aad u culus. Kadibna Sheriff ayaa markiiba u wacday, janajaro ayaa lagu soo dejiyay. Fasalka ugu dambeeya waa fasalka Slicher, waana qof walba inuu hadda xayawaan isku bedeli karo muddo 6 ilbiriqsi ah. Imtixaanka qofkii ugu horeeyey Nuuro ayay ahayd oo biso duulaysa isku bedeshay. Tani oo markaani macallimiintii iyo ardaydii kale ka naxaysay dib ayay qaabkeeda caadiga ugu soo laabatay. Wax yar kadibna dhammaan ardayda oo midabo kala duwan ayaa hadda bannaanka dhismaha laiskugu keenay. Kadibna waxaa loo sheegay in hadda qof walba kaarkiis uu hubiyo, markii hore waa uu marnaa. Noore ayaa markaasi la siiyey kaar ay ku xardan tahay xarfaha UDM. Aad ayay uga naxaysay, waayo ma jiro fasal lagu magacaabo UDM, maadaama dhammaan ardayda kale oo dhami fasaladooda la geeyey. Noore waxay isku daysay inay Riina ay raacdo, balse Mrs Knight ayaa joojisay oo ku tiri: "Adigu fasalkaaga wuxuu ku yaala dhinaca Caya keenta. Halka Riyaanan ay fasalka aaday, Noora keligeedii ayaa waxay isku dayday inay keenta ay marto, waxayna aragtay meesha laga galo galaaska UDM waa god ku yaala dhex bartamaha keynta. Sheriff ayaa markiiba meesha ka soo baxay, kaarkeedii ayuu ogaaday oo ku tilmaamay inay soo raacdo. Markiiba gudaha dhisme ayaa la soo geliyey, labis ayaana keligeed la siiyey. Meesha ardaydii kale Elet iyo Biber iyo wiilkii kale ayaa meesha joogay. Dhammaan carruurtani waxay ahaayeen kuwo ka awood badan kuwii hore, waana sababta keentay in hadda iyaga meel khaas ah la keeno maadaama ay kusoo guuldaraysan imtixaankii hore. Isagoo ku yiri, idinku sixir layaable ayaa leedihiin, sixirkeena waxaa laga yaabaa in ummadda carqaladaysaan, sababtan ayaa la idinkugu soo diray qaybta hoose ee dugsiga. Waxauna u sheegay inaad fasalkan ku baran doontaan waxyaalaha caadiga iyo sidaad u xakameyn kartaan awoodihiina caadiga. Dhoore ayaa weydiinaysa sababta fasalka dhexdiisa ay sixir ugu sameyn waayeen, balse kahor inta uusan ka jawaabin, Mrs Knight ayaa halkaas kasoo muuqatay oo uga waramaysa in hadda sixirku uu yahay mid khalada. Noora ma aaminsana in barashada sixirku uu khaldan yahay, balse waxay u sheegtay suurtagalnimad in haddii midkiin mid ka mida uu si khaldan u isticmaalo in awoodda sixirku ay noqonayso wax khalada. Miss Knight waxay u sheegtay in iyagu halkan ay wax ka baranayaan, haddii iyagu aysan awoodoodii xakameyn karinna in markaasi dib magaaladooda loogu dirayo. Noor iyadu ma ay garanayso sababta ay tahay in sidaani loola dhaqmo. Mrs Knight ayaa u sheegtay inay tahay bini'aadantinimada. Fasalkan waxaa la sameeyey sanadkii 1939-ka, waana markii ardayad lagu magacaabo Reglan ay noqotay martigeliyaha ugu habboon ee sixirka. Dhinaca madow ee sixirka ayay baratay, mid aad u awood badan ayay noqotay, foodo iyo burbur badan ayay geysatay, iyadoo u sheegtay in xitaa sixirkeedii aan la xakameyn karin. Waana fursadda keentay in hadda fasalkani la sameeyo si awoodda ardayda sixirka zaa'idka leh in halkani lagu xakameeyo. Sheriff ayaana ardaydani looga dhigay macalinkooda si uu si fiican u tababaro. Qof walba warqad ayaa loo dhiibay. Noor ayaa waxay qortay inay samayn karto wax walba oo ay rabto. Dhanka kale, brofesor lagu magacaabo Argon ayaa ardayda cusub kusoo dhoweynaysa fasalka. Kadib markii si sharaf leh ardaydii u soo dhoweysay, waxayna u sheegtay in dhowr toddobaad gudahooda la qaadan doono ardayda ugu fiican oo ay ka qaybgalayaan ciyaarta Sage Academy. Halkaasi waxaa la go'aadin doonaa cidda matali doonta bandhigga gaarka ee xafladda maalinta aasaaska ee dugsiga. Kadib waxay carruurta bartaa sida dhabta ee ololka loo isticmaali karo. Qofkii ugu horreeyay ee loo yeero Reena ayay ahayd. Iyadu qiimeyn wanaagsan ayaa laga rabaa, waxaana la rabaa in baaquliga saloolkani ku jiro inay daangada si wanaagsan u dubdo. Laakiinse markiiba iyadu waa ay gubtay. Aaron ayaana waxay noqotay mid niyo jabsan. Dhinaca daaqadana waxaa taagan gabar lagu magacaabo Chandra. Maalintii xigtay, Shariif ayaa carruurta u kaxeynaya qolka keedka. Halkaasi xaaqimo ayaa yaala, qof walba waxa uu tusayaa sida awoodda leh oo uu ugu duuli karo. Noor iyadoo dibadda xaaqaysa ayay aragtay brofesoro lagu magacaabo Han, taasoo ardayda u sharxaysa qayb yar oo ka mid ah bisada. Noor ayaa arrinkan la yaabtay oo usoo dhowaatay. Brofesorada aad ayay u xanaaqtay, iyadoo u sheegtay in UDM aysan usoo dhowaan karin fasalada kale. Laakiinse gabadha aakhirkii markiiba bisadii ayay bilowday inay qabato. Noor ayaan isbadashay. Haani ardaydii kale aad ayay uga naxeen. Shariif ayaa meesha yimaaday oo isku day inuu Noor uu dejiyo. Shariif Noore ayuu dib ugu soo celiyey qaybta qadada, waxauna u sheegay inay doonayso inay fahanto in aanay mar dambe isticmaali karin awoodeedii sixir, isagoo sheegay mar walba waa inay isku dayda inay is ilaaliso. Kafeteriyada ayay aadeen. UDM-ku waxay fadhiyaan qayb khaas ah. Andre ayaa markii ugu horeysay hadlay oo sheegay inuu jeclaan lahaa xayawaanka ee hadda Noor ay isku badashay. Dhanka kale, Reen ayaan aragna waxay fadhideen maqaaxida, iyadoo weliba aragtay Noora, iyadoo isku dayda inay aado. Macalimad Arjon ayaa markiiba joojisay. Reenaana waxay u muuqatay mid arrinkaasi ka niya jabtay, fadhigeedii ayay kusoo laabatay. Reena keligeedii ayay fadhiday, waxay u muuqatay mid murugaysan iyadoo aan weliba hadir yeelan wax kale oo saaxiib ah. Dhowr maalmood kadib, Reena ayaa waqti badan ku qaadatay si ay u samayn lahayd inay daangada si wacan u dubdo. Intii lagu guda jiray fasalka, Argon wiil lagu magacaabo Philip ayaa si fiican arrinkan uga shaqeeya, kaasoo hadda u muuqda inuu yahay ardayga ugu fiican ee ilaa hadda. Argon ayaa markii ugu dambeysay Reena u yeerto si ay saloolka u dubdo. Markan iskudaygii labaad, Riyaana waxaa loo sheegay inay tahay qofkii labaad ee si fiican arrinkan u daba. Aad ayeen arrinkan ugu faraxday. Waxaa soo dhahay markii fasal ka soo baxday, bannaanka ayay fadhiiday. Nuure ayaa u timaaday say ula kulanto. Labadood aad ayay iskugu faraxsanaayeen inay hadda ay wada kulmaan. Waxayna markaas Noora Riyaana u sheegtay inay fasalka u raacdo si ay saaxiibo fiican u yeeshaan. Reenan waa ay diiday, waayo iyadoo looma ogola inay la joogto ardayda UDM-ka.
Kadib Riyaana ayaa bilowday inay maktabadda wax ku akhriso si arrinkan si fiican ay uga fahanto oo ay hormariso awoodeeda. Kadib markii ay buugga dhammaysay, waxay aragtay buug kale, aad ayay uga naxday. Buuggaasi waa uu madooba, waxauna markaasi ka hadlayay sixirka madoowa. Markii ay buugga furtay, dhammaan nalkii maktabadda oo dhami ayaa damay, tani oo Riyaana cabsi gelisay. Buuggii ayay dib ugu celisay meeshiisa. Alaabtii miiska saarnayd oo dhammi markii ay soo qaaday, buuggii ayay mar kale aragtay, aad ayayna ula yaabtay, waa ayna carartay. Waxaana dham Jandara ayaa u joogtay oo maktabadda joogtay, iyadoo weliba uga golnay inay hadeer inantani buugga akhriso. Noora ayaana asxaabteedii tusaysa sixirkeeda, laakiinse iyadu weli ma haysato awood ay dib si degdeg ah iskugu soo celiso. Maalintii xigtay, Riyeena ayaa waxay aragtay Noora oo la faraxsan asxaabteeda. Aad ayay arrinkan uga murugootay, sariirta ayay fadhiisatay. Mar kale ayay aragtay isla buuggii. Naxdinta ayaa kusii badatay, islamarkii buuggii baalashiisii ayaa isfuray. Markii ay fadhiisatay sariirteeda, waxay aragtay buuggii sixirka oo meesha yaala. Gabadhaas buuggii ayay soo qaadatay, islamarkii ereyadii ayaa ku wareegay oo ilaa markii dambe jirkeedii gashay. Reena waxay dareentay inay jirkeedii wax ku dhaceen, waxayna dareentay inay ka duwan tahay qofkii hore. Norina weli waxay ku jirtaa fasalka UDM. Dhanka kale, islamarkii waxaa la bilaabayaa ciyaarta tartanka ololka. Riina iyo Philip ayaana labada qof ee hadda ku tartamaya sameynta soloolka, si markaasi qofka suurtagalka oo sida ugu qurux badan u duba uu noqonayo qofka koowaad. Isla markiiba labadoodii markii daangada la duway, Riyeena ayaa noqotay qofka sida wanaagsan bahalkan u karisay. Aragon ayaana markaasi aad ugu faraxday, iyadoo ku dhawaaqday in Riyeena ay tahay guulaystaha barnaamijka. Korintaan fasalka xiga loo yeeray, Noor ayaa soo gashay oo rabta inay sidoo kale iyana tartanka ka qayb gasho, si markaasi qof walba u tusisa inay hadir ay awood leedahay. Master Knight ayaa waxay u sheegtay inay halkan ay ka baxdo, waayo iyada looma ogola. Dabadeedna bisad ayay isku badasho oo ay bilowday inay meesha oo dhan ay ku wareegto. Riyaana ayaana u muuqatay mid aad u murugaysan, waxayna go'aansasay inay saaxiibteedii ay tusiso awoodeeda. Gacmaheedii ayayna dab ka samaysay. Dabkii ayaa xakameyn kari weysay ilaa markii dambe oo dabku aad u fiday. Kadibna Noor ayay ku dhufatay. Noor ayaa caadi isku badashay, waxayna markaasi maamulihii ay Noor u sheegtay sababta tartanka lagu soo dari gaayay waa tanoo kale, waayo awooddaad ayaa waxay khatar gelinaysa aadanaha. Waxayna Shariif ay u tilmaamtay in haddii uusan arday wanaagsan uusan kaa dhigi waayin in isaga shaqada laga eryi doono. Shariif maqlida arrinkaas aad ayuu uga naxay, iyagana waa laga mamnuuc inay kasoo qayb galaan maalinta xafladda aasaasiga ee madarasadani. Markii ay fasalka soo galeen, qof walba waa uu ka cawday maadaama gabadhan u horseeday inaysan hadda ka qaybgeli karin xafladda. Noore ayaana bilowday inay asxaabteedii ay raaligelin ay siiso. Shariif arrinkan aad ayuu uga murugaysan yahay, isagoo bilaab inuu dhammaantooda dibadda u soo saaro. Waxauuna Noore amray inay hadda raaligelin ay bixiso, waana sida keli ee marka ardayda kale uga mid noqon karto, isagoo weliba qof walba ku canaananaya inuu qof walba uu fahmo awoodiisa. Waxauuna u sheegay in halkan uu yimaaday isagoo cunug yar uu agoon ah, uusan garanayn meel kale uu aado, waayo halkani waa hoygiisa, waana meesha uu ka shaqeeyo. Taas kadib macalinkii waxa uu carruurta u sheegay in tababarka ay bilaabi doonaan maalinta xigta. Intii ay socdeen, Noore ayaa Andres ka wareysanaysa sida gabadhaasi gacmaheeda ay dabka uga soo saartay. Riyana qolkeeda ayay kusoo laabatay, waxay aragtay Jandri oo qolkeeda ku sugaysa, iyadoo weliba ku amartay halkee buugani ka keentay, waa inaad sidoo kale iiga baxdaa qolkayga. Jandri ayaa ugu hambalyeynaysa inay ciyaarta kusoo guulaysatay, balse Jandri waa iska saartay, laakiinse weli buuggii qolka ayuu dhex yaala, cabsida ayaana kusii badataa. Inta aysan buugga kala furin, Noore ayaa albaabka ugu soo garaacday, isla markii waa ay isku duubday. Noore waxay ka dalbatay inay soo gasho, laakiinse iyadu waxay u sheegtay inay daalan tahay oo ay rabto inay seexato. Si deg deg ah ayayna albaabka u xiratay. Macalinkii ayaa bilaabay inuu tababaro ardayda UDM si qof walba u xakameeyo awoodiisa. Dabadeedna waxa uu sheegay in arday kasta uu ka fakiro waxa uu rabo inuu awood ahaan uu qabto. Markii ugu horeysay waa in wiilka Andres loo ogolaado in culays la'aan uu isagoo duuli karo. Iletna waa in la baraa xakameynta qiiqa, halka gabadhii Noorana loo sheegay in markaasi dhirta ay ka samayso sida xayawaan oo kale. Xayawaano kala duwan ayaana markaasi bilowday inay qaab ahaan dhirta ka dhigto. Maalmo kadib, Sheriff carruurtii waxa uu ka dhigay kuwo wanaagsan oo si wanaagsan u isticmaali kara awoodahooga, taasoo qof walba ka dhigta inuu aad u farxo. Riyanana waxay dareemaysay ciidla, ardayda horteeda ayay iska fadhiday iyagoo daawanaysa ardayda oo qof walba soo bandhigaya awoodiisa. Jandriya ayaa si qarsoodi ugu timaaday Reen, ayaana Jandri u sheegtay waxaa raba inaan keligii ee ahaado ee iga fogow, iyadoo Jandri ay ka dalbanaysa inay buuggaas ay akhriso. Waxayna u sheegtay inay halkaas awood ka heli karto, lagana yaabo inay labadooda isbiirsadaan. Riina waa ay qaylisay si ay meesha uga tagto. Dhammaan ardaydii oo Kale oo dhami ayaa soo jeestay, iyagoo weliba ku dhahaya, "Waa kuma qofka aad ku qaylinayseed?" Waxayna ku tiri Chandra, laakiinse Riyana waxaa loo sheegay ma jiro qof kale oo meesha taagan. Chandrana waxay Riyana u sheegtay ma jiro qof oo aan adiga ahayn oo hadda i arki kara. Riyana waa ay naxday oo ay go'aansatay inay dib ugu laabato qolkeeda, laakiinse weli inantaas ayaa dhibaysa. Waxayna u sheegtay inay doonayso inay iyadu ogaato qiimaheeda, iyadoo ku tiri waxaad la mid tahay saaxiibteydii hore ee Rigland oo halkani joogi jirtay sannado badan ka hor. Awooddaas oo kale ayaa leedahay, qof walba oo halkani jooga adiga ayaa ka awood badan. Dhammaan nalalkii qolka oo dhami ayaa waxay bilaabeen inay damaan. Chandriya ayaa waxay u sheegtay inay xadir ay aqbasho sixirka madow ee gelaya jirkeeda. Reena waxay u sheegtay inay daalantahay, islamarkiiba waxay bilowday inay awoodda sixirka ay nugdo. Kadib Nooro ayaa dhismaha timaaday, iyadoo weliba Riyaana raadinaysa. Waxay aragtay qolkeeda oo iftiin ka soo baxaya. Noora markii ay gudaha soo gashay waxay aragtay Riyaana oo hadda indhaheedii wada mugdi isku bedelaya, waxayna u muuqatay in hadda jirkeedii uu wax ku dhex jiro. Iyana waxay ku amartay inay meesha ka tagto. Noora aad ayaa hadda ula yaabtay sida ay Riyaana isku bedeshay. Riyaana waxay u sheegtay qof walba oo halkani jooga ma aha qof hadda badbaadi doona, aniga ayaana ka takhalusi doonaa. Noor aad ayay uga naxday ilaa markii dambe Reena ay la soo baxday awoodeeda, si deg deg ah ayayna dhismaha uga baxday. Kadibna Macalin Shariif ayay u tagtay si ay ugu sheegto wax walba oo dhacaya. Isagiina waxa uu sheegay inaysan tallaabo qaadi karin oo ay sugaan waqtiga ku habboon, khaasatan waa inay sugaan maalinta xafladda aasaasiga ee madarasada, khaasatan waa inay sugaan maalinta xafladda ka dhacaysa dugsigani. Qof walbaan waxa uu sheegay inuu hadeer uu diyaar garoobo. Maalintii xigtay ee xafladda ayaa la soo gaaray. Mrs Knight ayaa bilowday inay dhammaan ardaydii oo dhammi ay la hadasho, iyadoo weliba hadda ku marti qaaday in Riyaana ay hadda muujisay awoodeeda, iyadoo weliba matalaysa fasalka dabka. Riyaana ayaa markiiba istaagtay oo dab aad u weyn meesha ka samaysay. Qof walba aad ayuu uga argagaxay. Riyaana waxay ku tiri qof walba ee meesha jooga waa dhammaadka maalinkiisa, halkan ayuu ku dhiman doonaa. Waxayna bilowday inay si degdeg ah bahal iskugu bedesho, taasoo qof walba ka naxisay. Mrs Knight iyo dadkii kale qof walba waxa uu bilaab inuu kala ordo si ay isku qariyaan. Xitaa ardaydu waxay isku dayeen inay xakameeyaan, laakiinse waa la xakamey kari waayey. Shariif iyo ardaydiisa, ardayda UDM-ka oo hadda diyaar ah ayaa meesha yimaaday, iyagoo weliba si wada jira isku kaashanaya si hadda inantani loo xakameeyo. Noore ayaa sidoo kale xayawaanka masduula isku bedeshay oo bilowd inay gudaha u gasho si ay weerar ugu qaado. Ilaa markii dambe ay dejisay, waxayna bilowday inay saaxiibteedii u qayliso. Asxaabtii oo dhan meesha ayay joogaan, iyagoo isku daya inay dejiyaan. Taas kadib Noora waa ay diid inay la dagaalanto, waxayna saaxiibteedii ugu yeertay magaceeda asalka ah. Hadda Riyaana waa ay qabooday, makhluuqa ayay bilowday inay nafteeda kula dagaalanto. Awoodeedii dabka ayaa la baxday, xayawaankii ayayna meesha ku gubtay. Mar dambe dhulka ayaa ku dhacday. Noore ayaa u soo dhowaatay, sidii ayuu ku kicisay. Labadii saaxiib ayaa hadda isku tuumay, kuwa aad iskugu faraxsan ayay noqdeen. Dhammaan ardaydii oo kale ayaa aad ugu sacabiyey. Hogaamiyaha Sage Academy ayaa hadda xeerarka bedelay, UDM-na waxaa laga dhigay ardayda caadiga ah. Tani oo markaasi qof walba awoodiisa u siisay in hadda ardayda oo dham ay isdhex galaan. Dhammaan ardayda oo dhammi waa isku faraxsanaayeen. Hadda xeerarka dugsiga oo dhammi ayaana hadda isbedelay. Qof walbaana hadda awoodiisa waa uu xakameyn karaa si uusan markaas dhibaato ugu gaarsiin aadanaha kale.